Soomaalidu waxay dhahdaan sakaaro saalo la arki doonaa bay aasaastaa bay idhahdaan. Ayuha alaxiba, caqliga bini aadamku horay Soomaalidu uga maamaado, waxay idhaahdeen maan rag waa mudacyaafkood. Mudacu waa shay dhuuban, haddaad tidhahda ka kale afka usaar dharunbuu ka dhaafaya, inuu isku qumanaada waa adagta. Maxaynu ku heshiin karnaa? See baynu waddan u noqon karnaa? See baynu dad jira u noqon karnaa? Inta maqaayiisteennu caynkaa tahay, waddanna dhismi maayo, dadkuna israaci maayo, waxna ku heshiin mayno. Waa xaqiiqo jirta mahmaa la aas-aaso. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya, haddii layna yidhi miisaan maadiyaadka ku miisaantaan baa laydin soo dejiyey, Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaloo ku tilmaamayaa war miisaan baan idin siiyey kale oo nolosha a ku miisaantaan, aragtidiinna, dhaqaalihiinna, siyaasaddiinna, dowladnimadiinna, idaaraddiinna, afkaartiinna, waxa aaminsantihiin, falsafadiinna, micyaara ku miisaantaan baan idin siiyey baa Ilaahay leeyahy. Ilahay fii suurati Shura oo Qur-aankii Maka ku soo degaya intaan dowlad ba la helin, Ilahay wuxuu leeyahy: Allahu aladii anzala alkitaaba bilxaqi waalmiisaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka kitaabka soo dejiyey isagoo multabisan bilxaqa, xaq ku dheehan, iyo walmiisaana baa Ilaahay soo dejiyey. Miisaan waxa lagu miisaamayo. Ilahay wuxuu leeyay: laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalna macahum alkitaaba walmiisaana liyaquuma annaasu bilqist. Rusul baan soo diray, rusushaa mucjizaad baan soo siiyey, kitaab baan u soo dhiibay iyo miisaan baa Ilaahay yidhi. Macahum alkitaaba iyo walmiisaan. Maxaa loogu soo dhiibay? Liyaquuma annaasu bilqist, dadku inay cadaalad iyo sinaan iyo nolol fiican ay ku noolaadaan. Miisaankaa uu kitaabku sheegaya waa maxay? Laba tafsiir bay culammadu leeyihiin. Qole waxay leeyihiin kitaabka iyo miisaanku waa isku mid qura, oo Qur'aanku marar buu isticmaalaa shayga sifaadkiisa tiro badan ee uu leeyahay in la taxo oo iyadoo wax qura laga hadlayo. Marka kitaab yacni maktuub, mid qoran, mid wax lagu miisaamo, waa isla shaygii un bay leeyihiin. Sida Ilaahay maalan markuu isu sifaynayo muxuu leeyahy? Sabbix isma rabbika alaclaa. Waxaad ku tasbiixsataa baa lagu yihi rabbigaagii korreeyey, aladii khalaqa fasawa, ay sabbix aladii khalaqa fasawa, ku tasbiixso Allaha wax abuuray ee wax simay. Sabbix isma rabbika alaclaa aladii khalaqa fasawa waladii qadara fahada waladii akhraja almarca. Waxaasoo dhama waa hal shay un, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laakiin bisifaatihi baa lagu tacadudiyey oo lagu sheegay. Sidoo kale bay leeyihin alkitaab walmiisaan waa shay waaxida, waa waxyigaasi uu nabigu la yimi calayhi salaatu wasalaam. Kaasi waa tafsiir culamada qaar ay ku tageen. Culamo kale waxay ku tageen tafsiir labaad oo odhanaya kitaabkuna waa waxa mansuuska ku ah, waa waxa ku qoranee sadarka ku yaalla, miisaankuna waa maa yuqaasu calayhi, waa waxa lagu dul qiyaasay aan isaga nas ku ahayn, laakiin uu isagu miisaan u yahay. Oo maxaa tusaale ah? Masalan Ilaahay subxaana wa tacaala labada waalid muxuu leeyahy? Walaa taqul lahumaa uffin, uf ha ku odhanin. Uf waa kalimatu tadajur, waa markaad wax nacayso ama maagayso kelmadaha ugu fudud af Carabiga la isticmaalo. Uf ha ku odhanin baa la yidhi. Ka warran haddaad tidhahdo Qur-aanka kuma taallaha garaaci, waalidka ma la garaaci karaa? Ila Qur-aanku uf ha ku odhan bay leeyihin. Waxay leeyihin waa miisaankii kale. Waxa lagu yidhi uf baa mamnuuca, macnaheedu waa maxay? Wax kasta oo dhibayo kale taasubaa u miisaana, wa qiyaasan calaa uf. Maala Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leey: walaa taakuluu amwaala alyatiim, xoolaha agoonta ha cunina. Haddaad gubto ka waran, aanad cunin, tidhaahdo Ilaahay wuxuu yidhi ha cunina, anuu cuni maayo laakiin waa gubaya ama baddaan ku guraya, waa miisaankii baad khilaaftay. Mansuuska kitaabka kuma qorra eraygaas, laakiin maa yuqaasu calayhi, waxa lagu miisaamaya waa kaa. Ayuha alaxiba, marka sidan iyo sidan sidaad u tafsiirtaba, Ilaahay wuxuu leeyay waxaa wax ku qiimaysaan ayaan idiin soo dejiyey. Maxaa lagu qiimeynayaa? Waxaa laaliya wixii nolosheenna ku saabsan: dhaqaale, siyaasad, bulsho, dagaal, nabadgelyo, values, akhlaaq, dhaqan, caqiido, falsafo, wuxuu doonaba ha noqdo.
Noloshaadu waa inuu jiraa marjac aad u noqonayso, waxaa intaad ku qiimayso markaasaad garanaysaa aragtidaadaasi sax ma tahay, ama aragtida hebel sax ma tahay mise maaha, ama aragtiyaheenna keebaa saxa. Waxaynu ku garanaynaa kii miisaanka waafaqsan. Ila haddaynu isku qabanno bannaankaasi waa imisa, aadna tidhaahdo waa 100 mitro square, ana ku yidhahdo waa 80 mitro square ah, dee waxaynu leenahay mitirka saar, keenna saxa waa la ogaan karaya. Wixii afkaar iyo aragti iyo dhaqan iyo diin waxaa ku saabsan oo dhan miisaan buu leeyahy. Sidaa awgeed baa Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wama ikhtalaftum min shayin faxukmuhu ila Allah. Wax kasta oo aaraa'diinu isweydaarata baa Ilaahay leeyahy, miisaanka ula noqonaysaa, ila idinku waa iskhilaafaysaan, miisaanka ula noqonaysaan waa inuu noqdaa maxay? Ilahay kitaabkiisa waa inuu noqdaa. Ilahay wuxuu ina leeyahay kala dambeeyo, maamul iyo mijayeesho, ishor socdo, ha isdhinac soconina. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ilaahay ateeca, rasuulkiisa ateeca, wa uli lamri minkum, kuwa mu'miniinta idinka mid ee madaxda idin ateeca. Oo haddii bulshada iyo madaxdu iska hor timaada maxaa xala? Madaxda gudaheedu hadday iska hor timaada maxaa xala? Aragtidu hadday badato maxaa xala? Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala isla aayadda: fain tanaasactum fii shayin faxukmuhu ila Allahi, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Wixii aa isku qabataane kastee yimaadana miisaanka saara baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waa madax, waa idin maamulaya, waa ka dambaynaysaa, laakiin hadday timaado wax ismaandhaafi, miisaanka saara baa Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, marka su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, miisaankeenu isku wada mid ma yihi? Isku wax ku miisaana mise mawaasiin kala noocaynu haysanaa oo qolaba miisaan bay sidataa? Dadka badh Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya qaar miisaankoodu uu yahay wixii hidiya dhaqanka laga soo gaadhiyo dadkii hore. Oo Nebi Maxamed bay waxay ku leeyihin: maa samicnaa bi hada fii aabaa'ina alawaliin. Waxaanaad sheegayso dadkii hore kamaanan maqal. Marka wuxuu wax ku qiimaynayaa waa maxay? Dadkii hore waxaa laga maqlaa uu miisaana, tolkii iyo reerihii iyo qabiilkoodii siday u dhaqmi jireen, wixii ay xeer lahaayeen, wixii ay ku dhaqmi jireen baa miisaan u ah. Saa awgeed wuxuu leeyahy: maa samicnaa bi hada fii aabaa'ina alawaliin. Ilaahayna wuxuu tilmaamayaa umamkaa hore ee burburay wax kale lamay burburin ilaa iyo markii caqligoodu uu lumay ee mawaasiintii wax lagu miisaamayay ay ka tageen. Way yidhahdeen: wakunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Aakhire marka la dhaha maxaa waxaa u samayseen? Innahum alfaw aabaa'ahum daalliin fahum calaa aahaarihim yuhracuun. Aabbayaashoodoo lunsan bay soo gaadheen baa Ilaahay yidhi, dabeetana raadkooday xoog u raaceen. Wa qaaluu innaa atacnaa kubaraana wasaadatana. Waxay leeyihin madaxdii baanu maqalnay, madaxdii baa sidaa nugu tidhi de, dabeetana madaxdii baanu raacnay. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa kuwo la yidhi waa haysqaawinina ayaa Ilahay wuxuu leey: waidaa facaluu faaxishatan, Suurat Alacraaf baan rajaynaya inay tahay, marka la yidhahdo war xumaha joojiya, qaaluu wajadnaa calayha aabaa'ana, aabbayaasha ayaanu ka soo gaadhnay, wallahu amaranaa bihaa bay leeyihin. Weliba been kale kusii darana waxay leeyihiin waana sidii Ilaahay amray dee, ilan aabbayaashae waxaan Ilaahay amrin may sameeyeen. Wallahu laa yaqul ina Allaha laa yaamuru bilfaxshaa ataquluuna cala Allahi maa laa taclamuun. Ilahay wuxuu tilmaamayaa Nabiyullaahi Muusa oo qadiyad maamul ka hadlaya ayay waxay ku yidhahdeen: qaaluu ajibtanaa litalfitanaa cama wajadnaa calayhi aabaa'ana watakuuna lakum alkibriyaa. Ma waxaad rabtaa inaad naga weeciso wixii aanu ka soo gaadhnay dadkaygii hore, oo ma waxaad rabtaa inaad idinku markaa madax noo noqotaan? Ma waxaan aad waddo dhan yacni waxaad rabtaa kursiga inaad ku gaadho miya? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa Nebi Maxamed waxay ku yidhaahdeen: bal qaaluu inaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa inaa calaa aathaarihim muhtaduun bay yidhahdeen. Saas baanu aabbayaashii ka soo gaadhnay, jidkaas baanaanu haynaynaa. Ilaahay wuxuu leeyay: wakadalika maa arsalnaa min qablika fii qaryatin min nadiirin ilaa qaala mutrafuuha ina wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa inaa calaa aathaarihim muhtaduun. Qoomaan halaagayba ma jira baa Ilaahay yidhi, ilaa iyo kuwoodii loo nimceeyey, kuwoodii hantida iyo magaca iyo maamuuska iyo maamulka haystay ayaa waxay ku dhawaaqayeen sidii aanu soo gaadhnay baanu ahaanaynaa, kaayagii hore aanu raacayna.
Qaala awalow ji'tukum biahdaa mima wajadtum calayh. Nebi Maxamed baa Ilahay leeyay, waxaad ku tidhaahdaa oo xataa haddaan idiin imi, idinla imi waxa haysateen wax ka fiican, ma aabbayaashiinu baa iska raacaysaa? Nabiyullaahi Ibraahim baa ku lahaa: id qaala liabiihi wa qowmihi maa hadihi tamaathilu alatii antum laha caakifuun. War waa maxay sanamadan iyo waxaana caabudaysaa? Qaaluu innaa wajadnaa aabaa'ana laha caabidiin bay dhahay, aabbayaashayaanu ka soo gaadhnoo caabuday. Ayuha alaxiba, aayaad tiro badan oo qur'aana ku soo arooray oo Ilaahay uu leeyahay saasaa dunida looga dhaqmaa iyo dadku saasay yeelaan, inaanad aakhireen ku badbaaday, noloshana ku fiicnaanayn. Waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allah, haddii la yidhaahdo war miisaankan Ilaahay raaca, qaaluu bal natabicu maa alfaynaa calayhi aabaa'ana bay leeyihin, waxaanu raacaynaa wixii aanu aabbayaasha ka soo gaadhnay. Awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna walaa yahtaduun. Oo haddaanay aabbayaashood ahayn kuwo caqli leh ama kuwo hanuunsan, miyaa la iska raacayaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, Nabiyullaahi Moxamed baa wuxuu inoo sii sheegay calayhi salaatu wasalaam badhkeen muslimiinta ah intay weecdaan inay miqyaas ka dhigan doonaan Yahuud iyo Nasaari waxay sheegato. Latarkabunna, nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, fuusheen oo fuusheen sanana man kaana qablakum, kuwii idinka idinku horreeyey jidkoodii taako taako iyo dhudhun dhudhun baa u raacaysaan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Nabiyullaahi Moxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xataa low ana axaduhum dakhala juxra dabbin la dakhaltum. Haddii mid iyaga ka midi uu god masalugalay galo, waa ka dabagelaysaan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu sii raaciyey weliba inta dhaqamadu sii xumaadaan, haddii mid buu yidhi nebigu haweentiisu, riwaayaadka qaarkoodna waxay leeyihin hooyadii, uu waddada ku fuulo, xadaarada idinna moodi doontaana waa ku raaci doontaan. Xadiiskaas Ibnu Cabaas baa warinaya, waana xadiis saxiixa. Abi Saciid Alkhudri, saxaabig labaad, wuxuu leeyahy latattabicunna sanana man kaana qablakum, kuwa idinku horreeyey sunnadoodii baad raaci doontaan. Markaasay saxaabadu su-aal weydiiyeen, kuwa naga horreeyay aanu raacina waa kuwe? Qiila yaa rasuula Allah, alyahuuda waannasaara, ma yahuud reer Banu Israa'iil waa taqaani, iyo nasaara gaalada masiixiyiinta, ma kuwaasaan raacaynaa bay ku yidhaahdeen. Qaala faman buu nebigu, oo yaa kale, yaa kale ee raaci doontaa? Kaana Abi Saciid Alkhudri baa wariyey, saxiixeynkaanu ku yaalla. Waxa uu Abu Hurayra isna wariyey oo Bukhaari ku yaalla. Qiyaamuhu dhici maayaan buu nebigu yidhi ilaa iyo dad ummadayda ka midi ay waddada gaalada raacaan. Markaasay yidhahdeen, Ilaahay rasuulkiisiiyow, ma Faris iyo Ruum? Nebigu wuxuu ku yihi, waman innaasu ilaa ulaa'ik, oo dadku waa iyo aan labada ahayn. Culammadu waxay yidhahdaan kuwa hore inta badan waxaa looga digay inay ka raacaan xagga dhaqamada iyo diinta iyo valueska iyo dhanka. Kuwan dambe, Romanis iyo Iraaniyiintii Bershiyankii hore laga digayey, waxay yidhahdaan waxaa looga digaya inay ka raacaan xagga siyaasadda, maamulka, waayo waa labadii dowladood dunida ka jiray markaa ee maamul garanayay. Abi Waaqid Illaythi waa saxaabigii afraad, wuxuu yihi maalintii Maka la furtay aanu ka baxnay oo Hawaasin kusii soconno ayaa qolo sooma waxaanu soo marray buu yihi qolo geed ay lahaan jireen Carabtu oo ay agtiisa siyaarada ku dhigan jireen oo Ilaahay ku barbaryi jireen. Markaasaanu nidhi buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiyow, annagana maad daatu anwaad noo yeeshi, geedkan oo kale maad noo yeeshi. Waa gaalo waxay samayso o dhan la samaynayo. Dee iminkaba geedkii Kristanka ee xaggaa lagu soo caalamulislaami, geedka ugu weyne Kristan ee dunida la sameeyo dee caalamulislaami baa la dhigaa, waddan ka mida wadannada muslimiinta dhiga Christian treega ka dunida ugu weyn, $1 milyan buu joogaa. Waxaana daatu anwaad kaa dhigaya waa qolo muslimo lema rumaysnin, laakiin u arkaya waa Christmaskii iyo maalin farxad iyo kan u arkaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi kuwa, Allahu akbar, innaha sunan, Ilaahay baa weyne, kani waa jidkii reer Banu Israa'iil baa haysaan. Reer Banu Israa'iil baa waxay ku yidhahdeen, iyadoo iminka Ilaahay soo badbaadiyey oo Fircoon iyo qoomkiisii laga soo badbaadiyey, ayay soo mareen kuwo sanama caabudaya. Markaasay yidhahdeen, ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, haddana Nebi Muuse noo yeel sanamo yaroon Ilaahay ugu dhowaano saa kuwaniba u haystaan. Qaala innakum qawmun tajhaluun buu ku yidhi.
War wax ma garataatiin? Ma nimankiina iminka Ilaahay badbaadiyey ayaa haddadan leh jidkii aan dib ugu noqonno? Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaasu wuxuu yihi: innakum latarkabunna sunana man qablikum, waddadii kuwii hore mareen baa maraysa. Ayuha alaxiba, ariiqa kani waa ariiq hal mid buu murankeenu ku yaraan karaa. Wuxuu ku yaraan karaa marka aynu miqyaas wada haysano, micyaar. Maxaynu waxaynu isku hayno ku qiimaynaa? Haddaynu idhaahno aan miisaanka Ilaahay soo dejiye ku qiimayno, warku wuu soo dhowaan. Haddii laakiin miisaan kale oo dunidu saasay u dhaqantaa, galbeedku saasuu, dunida inala yaabaysaa, dunida horu martay caynkaasay yeeshaa, si a dhaqaalaha dunidu noocaasi u yaalla, hadduu miisaanku kaa noqdo waa ribada iska da. Haddaad tira wuxuu le bangiyada duniduba saasay u shaqeeyaan, ma duni aan bangiya lahayn? Wuxuu soo gaadhay un iyadoo dadku gaala yihiin, waayo mu arag duni kale oo shaqaynaysa oo aan bangi kaga jirin. Bangigu waa shalay sistamka bangigu. Bini aadamku malaayiin intaasoo sannadood buu soo noolaa. Ma saddexdan qarni ugu dambeeyo quru bini aadamku noolaa suu u noolaa? Mise waxaad u haysataa inuu wada baktinaya bini aadamku? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina leeyahay: war miisaankaa qaata oo Nebi Maxamed baa Ilaahay wuxuu ku yidhi, waxaad tidhaahdaa, hadda waa Nabiyullaahi Moxamed, qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah. Waxaad tidhaahdaa cibaadadayda iyo salaadaydu iyo noloshaydoo dhan. Innagu waa ogollay cibaadada iyo salaaddu inay lilaahi noqoto. Inaguma jiro cid cid kale u tukata, inaguma jiro cid meel kale u xajta, inaguma jiro cid cid kale u soonta. Waa taaganay qul ina salaatii wa nusuki. Amaa markay soo gaadho maxyaaya wa mamaatii, waxaynu leenahay dunida saa loogama noolaa. Ilaahayna nebigiisii Moxamed ahaabu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay sidaasi. Su-aashu waxa weeyaan: alaa yaclamu man khalaq wa huwa latiifu alkhabiir? Macquusha bini aadamka kula weyn, magacu doonaha kuu sheegto, waa professor, waa dhaqaalayahan, waa siyaasi, waa khabiir, waa idaari, wuxuu doonaha sheego, makaas aragtidiisaa kula weyn mise Ilaahay? Keebaa bini aadamka yaqaana waxa danta ugu jirto? Ilahay baa su-aashaa ina weydiinaya. Ilahay wuxuu leeya: alaa yaclamu man khalaq wa huwa latiifu alkhabiir. Ayuha alaxiba, murankeennu wuxuu yaraanayaa marka aynu isku miisaan noqono. Ilaahay ha loo toobadkeeno oo dembi dhaafa la weydiisto. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ورضي الله عن أصحاب رسول الله أجمعين. قال تعالى في محكم تنزيله: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا. أيها الأحبة، أيها الأحبة الأكارم، muslim baynu noo shaki kuma jiro. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah baynu dhammaanteen leenahay. Dhul quraynu wada deganay, midab quraynu wada leenahay, dan quraynu wada leenahay. Cid inugu jirtoo rabta in la guuldaraystaa ma jirto. Waxaynu wada raadinaynaa maxaa danteennu ku jirtaa, maxaa islaaxeennu ku jiraa. Waddanka dhul baa la isku dilaya, dagaalla ka socda, dhul baa sii go-aya, dhul baa sii baaba'aya, dad baa abaar haystaa. Aragtida siyaasiyiinteennu isku mid maaha, aragtida salaadiinteennu isku mid maaha, aragtida wadaadadeennu isku mid maaha, bulshadoo dhan aragtideeda way kala gedisantay. Saynu muranka u yarayn karnaa markaa? Ilaahay Qur-aanka miisaankaasi asaalib buu inoo tilmaamaya haddaynu raacno aynu muranka ku yarayn karno. Waxaa laga yaabaa su-aasha dadku badan inay isweydiinayaan: Ba wadaadadaba layskuma taakaya, xaggaad dadka ugu yeedhisa. Waa xaqiiqo jirta, wadaaddo badan iyana waa iskhilaafsan yihin. Ka wadaadada iyo keena iyo ku walba saynu u yarayn karnaa, saynu guul u gaadhi karnaa? Darsigeenna koowaadee maanta waxa weeyaan, waxaynu guul ku gaadhi karnaa, kow, aan midayno miisaanka horta aynu wax ku miisaamayno. Haddaynu isku waafaqno Berbere inaynu qabanno, markaasaynu ka wada hadli karnaa waddada la marayaa taytay. Laakiin haddaad adna Hawd u socoto, anaa Berbere u socdo, midna uu bari u socdo, dee waddada kuma heshiinayno, waddada la marayo kuma heshiinayno ama islama soo dhadhaweyn karno. Haddaynu se jihada isku waafaqno, waa laga yaabaa waddada inaynu isqancin karno. Tanaa ka dhow iyo tanaa dhib badan iyo tanaa bahla joogaan iyo tanaa toosan, markaa waynu isweydiin karaynaa. Laakiin haddii aanu miisaankeennu isku mid ahayn, wijhatu nadarkeennu isku mid ahayn, meel aynan u wada soconin, masaajidku baynu ku heshiinaynaa. Waayo iyada waxaynu ogollay imaamkaasi inuu ina wada tukiyo, xaggaa loo wada jeesano. Marka aynu se ka baxno, waxaynu ogollay nin waliba inuu miisaan gaaro reerkoodu leeyahay ama isaga gruubkiisu leeyahay ama maslaxadiisu ay ku jirto, uu arkayo inuu halkaa dhaqaale iyo dani ugu jirto, inuu markaa la soo baxo, nolosha kaleo dhan uu iyada ku miisaamo.